Gawaari hub siday oo ka timid dhanka Itoobiya ayaa shalay galab waxaa lagu hor istaagay deegaanka Qaawane oo ka tirsan degmada Booq ee gobolka Doolo. Maleeshiyaad deegaanka ah oo ka shakiyay hubka ayaa damcay inay sidii Caabud Waaq boobaan, balse ciidamada dowlad deegaanka ee galbinaya hubkaas iyo dadka deegaanka ayaa rasaas isweydaarsaday, waxaana gawaaridii hubka waday u suurto gashay in ay si nabad ah magaalada uga baxsadaan iyadoon wax khasaare ah dhicin. Sidoo kale ciidamo ka baxay deegaanka Booq ayaa halkaas gaaray, kuwaas oo xoojinayay ciidankii hore u galbinayay hubka, waxaana xalay hubkii oo ciidamo badan galbinayaan loo soo gudbiyey dhanka xuduudka Puntland. Sidoo kale wuxuu saaki soo galay hubkii dhanka Puntland isagoo wata ilaaladiisii. Wararka ayaa sheegay inuu hubku u socdo dhanka Puntland, laakiin ma jiraan wax faahfaahino kale ah oo dheeraad ah oo laga helayo hubkaas iyo halka sida tooska ah uu caga dhiganayo hubkaasi. Tan iyo markii hub sharci darro ah lagu dhacay Caabudwaaq, waxaa deegaanada Soomaalida ka bilaabmay in uu il iyo aragti noqdo hubku. Sidoo kale tan iyo markii cunaqabataynta laga qaaday Soomaaliya, waxaa soo badanaya hubka gudaha u soo gelaya Soomaaliya, si kastaba ha ku soo galee.